Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa horyaalada soo laabanaya iyo sheekooyinka ugu dambeeyey min Manchester United, min Liverpool, kabiirkii Ronaldo ahaa iyo arrimo kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga iyo ciyaaraha toddobaad ku dhacaya. Waar saaxiibayaal, idinkana subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaruhu jecel barnaamijka gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa in mataqaana runtii haddana aan gaarnay yacni step kale oo aanu dhamaystirnay 200 oo subscribe oo kale oo noogu kordhay malyinkii. Marka aad baad mahadsantiin saaxiibayaal. Ma ilowsan runtii inaan gaarnay 200. Beryahan xoogaa waxa weeyaan umuuro kale aan iska haystay runtii, oo yacni Ilaahay inuu inta dhibaataysan dhibaatadaha ka dulqaadee yaa teenaa baan iska kahaysatay runtii, oo qof kastoo islaama uu meeshiisa ka damqanayay. Marka celebration maba geli karinba oo ku aadan runtii war malyan iyo 200 baadna gaarsiiseen asxaabtahay. Haddase still way tahay runtii inaan idinkaga mahad celiyo. Yaa qofkaadan wax yar kaga mahad celin, hadhowna wax weyn kaga mahad celinaysa runtii. Hadda tan wax yar maa, wax weyn waa micnaha. Ani ahaan qiimo weyn baad igu fadhisaa runtii. Aad baad mahadsantiin saaxiib yaal. Marka waa kayo barnaamijka godolna. Waxaan leenahay runtii Ilaahay inta islaam ee dhibaataysan oo kuwa hadda ugu dambeeya yihiin islaamka Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waa kay toddobaadkuna ay soo laabanayaan ciyaarihii kubadda cagta iyo dunida. Yaa waa la horyaalaynayaa. Waxa weeyaan isbuuc culus baa soo socda toddobaadkan. Weliba Sabti waa laisugu tegayaa, ciyaaruhu dhanba Sabti jiraan. Horta Ingiriis may axad maxaad noo reebteen wixii inaad wada geyseen, xataa derbigii dhammaa aan rabnay inaad noo axadaysaan Sabti adkayseen, waa Chelsea Arsenal. Marka maqaaraa jira, laakiin waxaa jira saacad ugu dambeeyay kooxo farxay, kooxo niyadjab ku dhacay, dad badan baa xulkii kusoo dhaawacmay. Hadda Liverpool oo kale oo aan Robertson ka dhaawacnaa, haddana ciyaartooy badan oo America ka jiray, Alisson oo kale, Diaz oo kale, Nunes oo kale, rag badan oo dibadda ka jiray runtii, weliba kuwa America safar dheer ay soo galayaan, waba daalay bay ku imaanayaan ciyaarta ay la ciyaarayaan. Haddana ciyaarta ugu horeysa Premier League weeyaan ee Sabtida ay la ciyaari doonaan Everton. Marka iyagoo daalan oo jir go'san bay imaanayaan ayaa haddana waxaa la leeyahay ciyaartooy ka dhaawacan sida aan Robertson oo kale. Balse war farxadlaa soo baxay oo ku aadan Liverpool taageerayaashooda in Gakpo uu kusoo laabtay tababarka, kaasoo aan waayadan ciyaarin tan iyo guuldaradii ciyaartii ha lagu celiyada camal oo Liverpool dhihiisa camal oo Tottenham ay garaacaysay. Reer ha lagu celiyaa loo bixi ciddaa moogtahay. Goormee baa la yidhi Bruno lagu celi lahay? Intee lagu arki lahaa waqtiyada kan kii ay bahasha marto waa martile, wax la soo celi kara ma aha. Waxa ugu dambeysay ciyaartii bishii hore ee Tottenham, tani markaas maanu ciyaarin. Marka waxaa leeyahay odaga waa maris derbi buu soo laabanaya Gakpo. Marka Gakpo beri buu kaftan noo ahaayo, laakiin markii yacni Gakpo alla aw Gagbi, laakiin hadda Gakpo sita aayar aayar buu xirfadiisa usoo qaadayaa, cajaa'ib buu kusoo baxaya. Marka xoogaa berihii hore lagu mahadsanay aawi kii la gagbo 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 gagbaynay baa la lahaa, laakiin iminku waa soo dhigtay cunuga Holandeeska. Waa ka warkaa u fiican. Manchester baa kuu soo haray, war xun iyo war farxad badan. Casemiro wuu maqnaanayaa, Amrabatna wuu ciyaari doonaa. Sofyan Amrabat xulku isna dhaawac kusoo, yacni xulkiis umaanu ciyaarin, shaki baa jir runtii. Asaga iyo Sergio Reguilon ayaa mataqaana runtii tababarka lagu arkay. Marka isbuucan way ciyaari doonaan, balse ninka la yihahdo Casemiro ayaa shaki la gelinaya inaanu ciyaari doonin ciyaarta lala ciyaaraya Sheffield United Sabtida. Marka Casemiro waxa weeyaan isreeb koobka adduunka ciyaartii Venezuela ayay wax soo gaareen runtii. Kadib haddana ciyaartii Uruguay buu hadda wax yar ka ciyaaray haddana, laakiin still waxaa leeyahay runtii odagu ma awoodi karaa leeyahay runtii inuu ciyaartan ciyaaro. Laakiin Sufyan ayaa jooga. Marba hadduu Reguilon uu yimaaday, Sufyan dhexda loo banay, asaga loo banay. Horto labadoodu Casemiro dhexda ciyaaray waa aragnay, Amrabatna aan aragnay kaligiis, Sufyan kaligiis aan aragnay. Sufyan nin ciyaar gala maaha. World Cup ninkii laga yaabo waa ninkii ku saaciiday wadanka ugu horay Afrikaan taariikhdan final ciyaaraan weeyaan. Marka war fiican waa yani Casemiro ha iska nasto. Amrabataan rabnaa horta. Amrabadow, adi maxaa tahay? Waxaan wixii waan garanaynaa, laakiin hadda team cusub uu yimaaday. Marka ninku sidii muu khatar u yahay World Cupkan ku aragnay ya. Marka hadda haddii Reguilon yimaado, asada mid madax ciyaara kan dhexdu jooga, marka yuul kasta dhexda u wareega todobaadka. Marka waa ka weliba ninkii Sancho ahaa, waxay u muuqataa Manchester maanta inay xaqiijisay si maldahan oo waadix ahna way tahay in waqtigii Sancho Manchester uu soo gabagaboobay runtii. Ninkan tababare isdagaaleen, tababaru wuxuu yidhi adoon raaligelin ima ciyaareys. Xataa ciyaarta wuxuu yidhi war Sancho ma iska raaligelis ilaa hadda waa la tutuga, macnaheedu ma raaligelin waan baxaya. Marka January soo socdaaba ninkan laguma arkin baa leeyahay. Saacada ugu dambeeyay waa laga saaray sawirka guud ee Manchester seasonka 2003.
2024 laguma darin runtii. Ilaa ninkan waxaaba laga joojiyaba inuu Creighton soo galo, ciyaartoyga la tababarto, xataa la cunteeyo. Marka kuma jirin baa lay runtii, maxaa ridayay, picturekii lagu galay Creighton. Marka ka maqnaanshihiis waxay muujinaysaa ninkan in gebi ahaanba laga saaray tiimka koowaad, aanu ku jirin tiimka kuwaad seasonka 2003 2004. Waxay muujinaysaa le Manchester inay muujinayso ninka inaanu dib dambe tiimka ugu ciyaari doono. Waa ninka 12 gool Manchester u dhaliyey, lixna caawiyey 82 ciyaarood tani markuu Borussia kaga yimaaday 73 milyan. Laakiin waa nin kaloo kusoo kambiyaala galeenoo kuma toosin Manchester United. Ninkan waa ka still 2 sana heshiiska ka harsan, laakiin January wuu baxayaa. Xaaladii hore devil weeyaan. Chelsea kusoo hartay. Chelsea waxa weeyaan markaan waxa waa ama hoog bay toos u galaysaa iyo halaag, ama maraday ceshan doontaa. Chelsea wax laguma qarinayo. Maalmahaas baryahan waa soo caafimaadeen, saddexdoo ciyaarood guula isku aadiseen, xoogaa yes aad bilowda inaad tirahdaan fiirsigina xataa waad soo celiseen baryahan. Waxa weeyaan kooxda koox la fiirsan kara maan ahayn berigii hore. Ayaantan waxaad keenteen gambarkii inaad dhigataan. Laakiin Chelsea ciyaaraha soo aadan Premier League waa loo yaabaa. Arsenal bay la ciyaarayaan, kadib Brentford bay la ciyaarayaan, kadib Tottenham ay la ciyaarayaan. Saa maxaa loogu galaa? Manchester la ciyaarayaan, Yahoo saasaa dhihin. Newcastle lagu daraa, maxay ka wadiinsaan yaakhay? Brighton lagu daraa, Manchester lagu sii daraa. Waxaad ka wadiin kooxdan yaa horta Chelsea intaan hadda loo dhiibay, ninkii loo nin loo naxariista ma ah. Waa Chelsea weli hadda inay soo caafimaadda la rabo oo hadda le mataqaana boorkaska jafaysa abalaa loo dhiibra macnaha. Chelsea marka kulamada ku socda Premier League waa Chelsea kulamadii ay Cali Waraabi loogu diri lahaa haddii ay kufkufaan ama la garaaco, gadaal meeshii loogu diri lahaa lihi lahaa waa ar waxay u jirtaa Serie B-da intaas dhibcood u jirtaa markii lihi lahaa waa ya, ama hadday ragayaan waa okay. Marka wallahi horta meeshan kulamo shuba ku jiro ya waa Chelsea, laakiin anigu kama shakinano Chelsea aad arkaysa oo leeyahay Chelsea ma keenayso ee kulamada qaar Chelsea ragaynay macnaha blue blue waa rag, waa yacni waa ciyaarta kor waan dhihi karnaa armay ka taallaa, laakiin marka kulan weyn ay Chelsea ciyaarayso way ka duwan tahay. Chelsea ilmaha yar ku wareerayso way ka duwan tahay. Wallahi Arsenal shub Chelsea kulanka Arsenal wareey waxaan Brentford xataa ilma foodheerayaal shub waa. Tottenham hadda waaba kadreedii dhameed, waaba Man City waaba Champions kii dhamaaba, xamilu laqabkii koobka haysti waa. Newcastle ma soo dhigin he, Brighton bay faraq ahaa, madax adeega badnaa waa faraq waa. Man United waa iska Man United. Marka ha isku kor hurdaan horta labadooda kulanka ugu dambeeya ha isku kor hurdaan fulay hadday yani laba dhinac oo caafimaad qabin weeyaan micnaha ha isku kor daalaan ya. Laakiin intaan kale xataa Manchester wallahi ma ciyaar ma gasho, Chelsea ba ciyaar gelin. Idinkaan isdhahayo ku tashanaysa dhibcooda ayaa laga yaabaa inay ka dubtaan reer Arsenal iyo reer Man City iyo reer Tottenham iyo reer United. Midda kale, Cristiano Ronaldo wiilkiisii ayaa maanta siixay inuu yacni ku biiray kooxda Al Nassr 13 jiradeeda, waxaana la siiyey lambarka toddobaad ee aabihii oo kale. Ya Ronaldo kale GR baa soo baxay runtii. Ya marka Ronaldo maalin laweed buu sheegay, wuxuu yidhi wiilkayga wuxuu igu yidhi aabe xoogaa igu kaadi sanado ha iga fariisan, waxaan rabaa inaan kula ciyaaree. Ma ogta 13 shuqul gaaleed hore 13 shuqul gaaleed, 17 sano jirkiisa, 16 sano jirkiisa garoon kula galaa. Jamal Musiala ka muxuu yahay aw cunuga hadda baarshu ciyaaraya 16 lemo walow Lamina saddexaad ugu darsada Ronaldo saddex waa joogo aniga ilaa loo kulaati lix waa gaari Ronaldo aniga. Marka wiilka wuxuu yidhi waa aabba higa ordinary ha iga fariisan inaan hal mar wada galna garoon baan rabaay. Ya imika Ronaldo 33 sano jir, waxaan rabaa inuu World Cup kulaati lix ciyaaro. Marka inanku marka waba odag inuu garoon la galuu doonaya. Mid kale Ronaldo hore wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga inanka aan dhalay pressure kuma saaray sida anigoo kale laacib inuu noqdo, sida anigoo kale uu banoonley noqdo, wax xirfadu buu doortay waan ku taageera wiilkaygu leeyahay macnaha waa ku dhalay isoo raac ma jirto Ronaldo ogahay. Marka pressure kuma saarayo inuu banooni ciyaaro, kumana saarin buu yiri macnaha asagaa doortay banoonigiisu leeyahay runtii, kumana saaray pressure ilaa ilaaba aniga noqo camal. Wiilku laakiin wiil cimaamadan buu u muuqdaa runtii. Marka odayaasha ilmahoodii hataa kuwii Messi u dhala xataa maalmood MLS ka ku biiriyeen tiimka Miami. Messi wiilowa isaga kanaaba gabdho ku dhex darsada isaga beryahan wuxuu yiri inaan gabdheeyaan rabaa beryahan uu yiri yaa ruskay ya waa soo wiileynaysaa buu yiri gabaray. Marka asaga waxa weeyaan saddex wiil uu qabaa, saddexda wiilba wuxuu leeyahay mataqaanaa maqaarkay kusoo biireen runtii, sida aaboodayna number 10 beelka ka qaateen runtii. Walina labada nin waa labada nin ee aan ku leeyahay waa la duqle laga sheego mooyaane ilaa hadda shuquleynayo micnaha. Maxaa yeelay kuwaan foddeerayaal dadka aad sheegtiin aniga jaabal agteeda ka yihiin, waxaanaad sheegaysin aniga labada nin maymaanay yihiin micnaha. Ya Labadan nin waxa weeyaan tan iyo 2008-dii ilaa waa soo ifbaxoodii, macnaha fiicnaanshahoodii marka aduu 2007, 2006 xoogaa qoorsooqaadkoodii waa ilaa intaas sana baan broniga ugu sheekeynaya. Waa ii shideen maqaarka labadana, labada maqaarku ay soo shideen ilaa alaan aan dabki ku shido maqaarka, ilaa haddan ay shidooyin Maxamed maqaarkiisii ya. Marka nimanka waxaan foodiraasha taageeraysay mataqaana wax mataraan yaa qayb kuwan 15 sano, 16 sano saas loo shuqulayno, macnaha anigana habeen kasta lay waalo, macnaha imisa idaacadda habeen kasta aan habeen Messi ku cataabaya, habeen Ronaldo ku cataabaya. Ya raggaa lama heli karo ilaa hadda ali cimaamadu raggan reer Gakpo iyo reer Bukayo iyo reer Duku iyo reerihii Antony waa reer Antony iyo reeraho ya iyo reer Ugochukwu iyo waxa hays iyo reer Bellingham iyo waxa haysay malaha niyow odaashan kabtooda lama gashi karo. Marka iyagu hadda duqoobay bay mataqaanaa. Ronaldona Euroga wadankiisii mataqaanaa uu usoo saaray sideed guul, waxna aan laga dhal baraajin u gelin, aanan laga badin. Messina World Cup sariirkiisa hadda afar guul wadankiisa la gaaray, baraajin aan gelin, aan laga badin. 38 sano jiro Ronaldo ah, 3 sano jiro Messi ah, still waa la shuquleynaya macnaha dadkan. Marka waa cimaamad bay leeyihiin runtii. Midda kale, Arsenal waa la cambaariyey. Laacibkooda William Gallas baa cambaariyey. Wuxuu leeyahay Arsenal kambiyaala baa kusoo galay wuri la wareegidda cayaartooga la yihahdo Kai Havertz, qalad bay kusoo gateen buri. Cusmaan Qabaarkaas maxay ugu baahnayn wuri, waana soxo Arsenal. Ninkan waa Arsenal. Arsenal say kan ugu yani waqti ugu beeshay koob Manchester wax u qaadatay oo lahayo hebelow hebelow Monti ya calay xal. Wuxuu leeyahay Arsenal ilama ahayn buuri in Havertz ay la soo wareegto, qalad bay ahayd buu leeyahay runtii. Markaad 60 milyan ku kharash garayso weeryahan, waxaad ka filaysaa inuu ku dhaliyo 15 gool seasonkii iyo ka badan. Laakiin bal fiir maxaa dhacay, Havertz baa lasoo gatay leeyahay runtii. Ya wuxuu ilaa haddana hayo ma laha, dhibaato ku sugan yahay leeyahay runtii. Marka Arsenal wuxuu leeyahay go'aankaas go'aan khasaare buu ahaa. Sane ilaa hadda waa ninka ugu xariifsan uu leeyahay runtii seasonkan ugu gambiska badan shanta horyaal ugu Europe baa leeyahay runtii. Sane dib u dhashay runtii. Kii hore Man City mujan buu joogaaye, baryahan kooxaha Madrid, Barca la xiriirinay, laakiin waa sii joogay baa lahaa. Xilli Napoli madaxweynahoodu maanta uu qiray Osimhen waqtigiisa inuu yacni halis ku jiro. Waa ninka Chelsea iyo Arsenal iyo Liverpool xataa ugu dambeey soo gashay doonayeen. Waxa uu ninkan uu sheegay xaaladda ninkan inuu isbedelay go'aankiisa hore inuu kooxda u joogo kadib markii maalin lawada ay aflagaadeeyeen isla kooxdiisa. Wuxuu yiri ninka moodkii hore ma laha oo Napoliyoga ahaa, waxaana dareemaya inuu isbedelay ninkii uu markaan u muuqdo xaalkiisa sidii Koulibaly habkan uu iibinayo kale. Hadda heshiis uu nagula jiraa uu leeyahay runtii. Heshiiskiisa wuxuu dhacay 5 buu dhacaya, weli waqtigaa ka dhiman. Heshiis baan la gaarinay Augusto, hadduu xaggiisa iska bedel waan arki doonaa uu leeyahay. Koulibaly ba season ka hor baan iibinay uu leeyahay, intuunu Chelsea ka iibinay. Marka wixii waxaan arki doonaa uu. Marka waxaad dareemaysaan Koulibaly aan raadey Osimhen iyo meel xun bay kala maraysaa Napoli. Director Interna wuxuu leeyahay annaga ma iibinayno ninka la Lautaro Martinez. Waxay leeyihin Lautaro Martinez waa Messigeena buu leeyahay runtii. Yaa directorka Inter baa dhahay. Morata waa ninka sanadka Champions kooxda la gaaray, Coppa Italia iyo Super Capital la qaaday, isku deetaana sanadkan target uu yahay runtii. Xilli Sir Jim Ratcliffe la sheegay maanta inay ahayd maalintii Manchester ay madaxdooda fariisanayeen, laakiin iibka maanta ma dhacayo oo 25% uu kooxda iibsaday runtii. Ninkan uu share ku yeeshay runtii. Heshiiska isbuuci buu qaadanaya, ugu yaraan January baa gaaray baa leeyahay runtii. Markaas suuqa kala iibsigu furmayo 1.4 bilyan buuna kooxda ku daraya, yani 1 bilyan buu kooxda ku daraya baa leeyahay runtii. Marka waxaa la sheegayaa wadaladu waa isbu maanta bay ahayd, laakiin heshiiska ma dhici doono ilaa laga gaaray leeyahay January 2024. Laakiin midda kale sheikha ku aad arrinta sheikha Sheekh Jasim, wararka sheegay inuu dib usoo laabanayo Manchester, dib u iibsan rabo, inay been tahay. Ninkan Manchester uu ka tala baxay markay diideen ku iibsashada lacag dhan 5 bilyan. Marka waa kaayo xilli Al Hilal lagu eedeeyey inay sawirka ay ugu rajeynayeen caafimaad degdeg ah Neymar, isagoo xal dhaawac soo gaaray Brazil ku dhaawacmay. Waxay soo geliyeen sawirka isagoo qaylinayo dhaawacan ayay soo geliyeen runtii. Waxaa la yidhi Carabay sawirka lamaad u weysay ninkan, markaad sawirka noocan ugu rajeynaysin caafimaad, inta sawir Ilaahay dhigay ma sawirka habaad ugu rajeynaysaan, ma qayladiisii iyo baroortiisa soo dhigaysaan? Ya marka waa lagu dhagay cidda iyo cunuga dhaawaclaha waa lagu wareeray ninkayo. Ninka cisbitaal buu noqday, cisbitaal Neymar cisbitaal ya sida dad ciyaartoy badan oo cisbitaalka ku dhex jiro noqday. Walla cisbitaal in Hazard uu ciyaaru ka fariisay runtii. Kana hadda wuxuu u muuqdaa in isna cisbitaal iyo Bale buu ka fadhiisay, kana cisbitaal iyo Wilshere iyo kana sidii u muuqdaa runtii. Waa ninka tan iyo Agosto 2017-dii 161 ciyaarood ayuu dhaawac ku seegay runtii. Marka saasuu cisbitaal ku dhex joogjoogaa, waardiyu kayaad leedahay runtii. Yaa xilli Newcastle ay ku dhowdahay inay qaadato le January ninka Man City Calvin Phillips ka baxaya, wuxuuna u bedelayaa booska baa leeyahay runtii Tonali oo ganax qaban doono lasku lagu hayo khamaar. Still siday ku ciyaari doontaa Newcastle. Nabadgelyo.